Donald Trump ayaa waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyey muddo 60 iyo dhowr sano ah khudbadda uu ka jeediyey aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka ee The State of the Union loo yaqaano uu ku dheeraaday oo muddo ku dhow dhow 2 saacadood uu halkaasi ka hadlayay. Madaxweynayaasha intooda badani waxay hadlaan 40 daqiiqo, hal saac, wax ka yar, laakiinse waxa uu noqday madaxweynihii ugu khudbadda dheeraa oo halkaasi caawa ka hadlay. Dad badani oo durbaba sida warbaahinta Mareykanka markaan akhriyay ay sheegayaan waxa ay ka hadlayaan in uusan akhrinin Trump waxa u qoran amaba warqadaha miiska u saaran, taasi oo keenaysa in uusan ku ekaanin time framekii loogu talagalay inuu ku hadlo. Balse si kastaba ha ahaatee, khudbadda wakhtigeeda dheer waxaa ka muhiimsan waxyaabaha looga hadlay oo ay tahay Trump waxa uu ka hadlay in aan eegno.
Shaashada ku qoran.
Maxaa uu ka hadlay Madaxweyne Donald Trump hal saac iyo 40 daqiiqo in ka badan oo uu hadlayay? Madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa dheer uu ku dheeraaday oo uu ka bilaabay inuu wax badan oo isbedel ah uu ka sameeyey dalka Mareykanka. Waxa uu sheegay in la joogo Golden Age of America, xilligii dahabiga ahaa ee ugu fiicnaa Mareykanka ayuu yiri. Waxa uuna soo qaatay oo uu ku bilaabay in uu markaasi xuduudda uu wadankan la wadaago dalka Mexico uu adkeeyey oo aan la iska soo geli karin dalkan Mareykanka. Zero waxa uu ku tilmaamay amaba eber ah amaba aysan jirin xataa hal qof inuu kasoo galay ayaa muddadii sanadka ahayd xafiiska uu joogay uu sheegay in xuduudaha uu si adag u adkeeyey oo aysan jirin qof soo galooti ah oo kasoo gudbay xuduudda. Waxaa xusid mudan inuu sheegay oo uu soo qaatay, inkastoo dad fara badani ay naqdinayaan, arrimaha gaaska, cuntooyinka iyo waxyaabo kala gedisan. Ukunta xataa ayuu soo qaatay oo uu sheegay in dhaqaalaha lagu iibsado hoosu dhac weyn uu ku suubiyey. Laakiinse gaaska oo kaleeto oo Madaxweyne Donald Trump uu ku sheegay $6 ku dhowaad in lagu gadanayay, haatanna uu yahay wax ka yar $2 ama 1.85 senti. Arrintaasi si weyn waxaa u naqdiyay dadka ka faallooda arrimaha Mareykanka, waxayna sheegeen in meelaha qaarkood xataa isbedel weyn iyo sare u kac laga dareemaya shidaalka iyo qiimihiisaba. Waxaa jirta in 2.5 milyan oo qof ay food stamps, sida uu yiri, ama cuntooyinka kaararka lagu qaato uu siiyey. Waxaa dhinaca kaleeto khudbadiisa uu ka hadlay Madaxweyne Donald Trump oo xusid mudan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in khudbadiisa uu uga hadlay in shaqala-aantii baahday ee dalka Mareykanka ka jirtay ay hoos u dhacday, taasi oo uu sheegay inay ugu wacan tahay markii ay abuureen shaqooyinka private sectorka ah amaba shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo shaqooyinka businessyada gaarka dadku ay u leeyihiin ay siinayaan dadka awgeed. Khudbadan caawa waxay ahayd kuraas fara badan oo xubnaha Dimuqraadiga ah kuwo ay ka maqan yihiin oo faaruq ah, qaarkoodna ay baxbaxayeen. Waxaa jirta in Republikaanka iyo sidoo kaleeto xubnaha Madaxweyne Donald Trump ku agdhow ay sabcinayeen, markastana ay u istaagayeen, iyada oo dhinaca kaleetana laga dheehan kara inta khudbadda Madaxweyne Donald Trump uu waday in ay khudbadiisa dheer ay dhinacyo badan isaga soo noqnoqonaysay. Haddaba Madaxweyne Donald Trump maxaa uu ka yiri arrimaha dagaalka? Dagaalka ayaa waxaa xusud mudan in dalkan Mareykanka haatanba uu dagaal kula jiro dalkaasi Iiraan, balse si yaroo fudud oo aanan ahayn goodis fara badan ayaa Trump wuxuu kaga hadlay wadanka Iiraan oo uu sheegay in aysan rabin in ay qaataan wada xaajoodka, balse ay ku qasbanaan doonaan. Waxa uu soo qaatay Iiraan in maamulkeeda adag ay yihiin kuwo indho iyo dhaga adag, kuwaasi oo sabab u noqday, sida uu yiraahday, in dagaalkaasi ay kusii indha adkaanayaan haatan. Waxaa xusid mudan Madaxweyne Donald Trump inuu ka hadlay arrimaha canshuuraadka. Waxaad la socotiin canshuuraadka in maxkamadda sare ee dalka Mareykanka Trump ee u diiday canshuuraadkii horey ugu soo rogay wadamo banaanka alaabo ka keeni jira amaba dadka ganacsatada ee Mareykanka, taasi oo dhabarjab xoogan uu kasoo wajahay. Inkastoosa si rasmiya maxkamadda sare uusan usoo qaadin caawa, haddana waxaan xasuusanaa in khudbadiisii ugu dambeysay oo maalinkii Jimcihii uu jeediyey ay caro weyn ay ka muuqatay iyo sida dhabarjab xoogani ay ugu tahay arrimaha canshuuraadka ee maxkamadda sare ee ka dhigtay kuwa sharci darra ah, sida Trump uu u saaray dadka meeshana looga saaray. Balse waxa uu sheegay in wakhtigu uu sii socon doono, islamarkaasina uu sheegay inuu aaminsan yahay in ay tacriifooyinka ay bixinayaan wadamada shisheeyaha ee soo aanan ahayn dalkan Mareykanka ay sidii hore si la taaban karo u bedeli doonaan, ayuu yiri, nidaamka casriga ah ee canshuuraha.
Gudaha ee dakhliga oo culeys dhaqaale oo weyn ka qaadi doona, ayuu yiri, dadyooga Maraykanka ah. Taasina dad fara badani ayaa naqdinaya dhinaca kaleeto sida ay ku hirgeli karta xataa xilligani. Waxaa xusid mudan Madaxweyne Donald Trump inuu ka hadlay khudbadiisa State of the Union arrimaha dagaalo uu joojiyey. Waxa uu soo qaatay dhinaca Gaza inuu dagaalkii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil uu joojiyey, isla markaasina uu dhinaca kaleeto maxaabiisyadii labada dhinac uu isu kala wareejiyey, taasi oo dadka naqdinaya wax ay ka faallooda arrimaha Maraykanku ay sheegayaan ayada laftirkeeda inaysan wax badan ka jirin marka loo eego, ayay yiraahdeen, weli dagaalkii oo qayb ahaan kusii socda Gaza, ayada oo sidoo kaleetana dhinaca kaleeto heshiis la taaban karo macno iyo miro dhalay uusa jirin. Dhinaca kaleetana waqtiga heshiiskan Trump uu soo jeediyey ee ahayd xili dunida oo dhan ee Israa'iil dhinac ka noqotay, arinta Gazana ay ahayd mid xalkeeda uuba iska imaadayba sababo la xiriira iyada oo reer Gaza si weyn loo baabi'iyey, ayaa la yiri. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in Israa'iil iyo Iiraan uu ayagana dagaalkooda joojiyey. Haatanna waxaynu ognahay in laysu wada hub urursanayo oo marka la eego Donald Trump sida hadalku u dhigayo aysan ahayn labada dhinac dhinacyo uu kala joogsaday dagaalkooda, balse heshiisiin iyo ay jirto, balse ay jirto xiliyada qaarkood wadahadallo Maraykanka iyo u dhexeeya Iiraan, gaar ahaana bishii ina dhaaftay ee sanad, gaar ahaana bishii lixaad sanadkii ina dhaafay, kadib markii isku dhacyadu ay dhaceen. Waxaa jirtay kulankii ugu dambeeyey laisugu yimid magaalada Geneva, kaasoo laftiisa ilaa iyo haatan aan la dhihi karin wax badan ayaa kasoo baxay, maadaama weli la isu goodinayo. Indiya iyo Pakistan ayuu soo qaaday, waxa uu soo qaaday Armenia iyo Azerbaijan iyo sidoo kaleeto Ethiopia iyo dhinaca kaleeto Egypt iyo biyaha Niil iyo buuqii ku dhex furnaa. Si kastaba ha ahaatee, sicir bararka Maraykanka ayaa dad fara badani waxa ay sheegayaan inuu haatan marka loo eego sanadkii 2024-kii uu cirka garaacayo, guryahana ay sare ukac xoogani ku yimaadeen, shaqooyinkii dowladda dhexena.
Wixii faahfaahintaas dheeri ah nagala soo xiriir lambareedka shaashada kaaga muuqda.
Madaxweyne Donald Trump halka aan rabo waa halkan inaan kala hadlo. Waxaa jirta inuu soo qaatay mar kaleeto Soomaalida gobolka Minnesota, halkaasi iyadoo Ilhaan Cumar iyo ay fadhiyaan Rashida Tlaib oo labaduba ka tirsan Koongareeska dalkan Mareykanka, ayaa markii uu soo qaaday ilaa iyo 19 bilyan oo dollar in lagu dhunsaday dhaqaale ah gobolka Minnesota, islamarkaasina uu ka hortegayo waxa uu ugu yeeray musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta xoogan ee gobolkaasi ka jirta, oo uu u xil saarayo xataa madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka DJ Vance inuu wixii haatan ka dambeeya asaga uu sii raad raaci doono, ayaa waxaa markiiba dhacday in ay ku ooriyaan amaba ku fooriyaan ama ku buuqaan, hadba saa u taqaanid, xildhibaan Ilhaan Cumar iyo xildhibaan Rashida Tlaib madaxweyne Donald Trump oo khudbadiisa wata. Marka waxaa xusid mudan islamarkaasi uu hadlayay ee uu yiri hadalkaasi oo ay Rashida Tlaib iyo Ilhaan Cumarba ay ku qayliyeen, isla markiiba waxa uu bilaabay inuu ayagu kusoo jeesto oo uu yiraahdo:
To end deadly sanctuary cities that protect the criminals and enact serious penalties for public officials who block the removal of criminal aliens, in many cases, drug lords, murderers all over our country. They're blocking the removal of these people.
"You should have to be ashamed." Waa inaad isku xishootaa. "You should have to be ashamed" markii uu yiraahdayna, ayaguna sidii si lamida ayay yiraahdeen. Waxaase xusud mudan Ilhaan Cumar iyo Rashida Tlaib in ay ku qayliyeen "Waxaa dishay Maraykan, waxaa dishay dad Maraykan ah." Marka si kastoo ay ahaataba, waxay ahayd jawi caawito buuq fara badan ee sawaxankaasi marka laga soo tago ay madaxweyne Donald Trump u sabcinayeen xubnaha xisbigiisa Republikaanka ka tirsan ee khudbadaasi ka qayb galay. Waxaa jirta inta khudbadda ay socotay in uu awards guddoonsiiyey amaba uu abaalmarino iyo maaragtay uu u xiray bilado xubno ka tirsan xubnaha usoo dagaalamay dalkan Mareykanka, qaar badan oo kamid a ciidamo ay yihiin, halkaasi oo uu ku sharfay. Waxaana jirta in xataa koox ciyaartooy ah la keenay gudaha Koongareeska, kuwaas oo ciyaaro kusoo badiyey, islamarkaasina uu muujinayay madaxweyne Donald Trump in intii isaga xafiiska uu joogay guulaha ay soo hoyeen ay soo hoyeen, taasi awgeedna ay tahay sababta uu halkaasi u keenay oo uu u ammaanayo. Dhinaca kaleeto, qoyskiisa ayaa xubno kamida joogay halkaasi oo ayaguna uu ka sheegay.
Madaxweyne Donald Trump khudbadda uu jeediyey ee The State of the Union ayaa waxa ay tahay khudbad taariikhiyan. Inta badan madaxweynayaasha Mareykanka sanadkiiba mar ay dadka kula hadlaan iyo xubnaha Koongareeska, ayagoo ka hadla waxyaabaha guulaha ay qabteen iyo waxyaabaha u dhiman iyo waxyaabahay isleeyihiin ahmiyad gaara ayay leedahay. Waxaana si gaara ay uga hadlaan caafimaadka, dhaqaalaha, waxbarashada, arrimaha bulshada, dagaala haddii wadanku uu ku jiro, haddii kuwo ay qaadeen ay ku guuleysteen iyo wixii la halmaala. Waxaa sidoo kale xusid mudan, intaanan hilmaamin, caawo inuu soo qaatay arinta Venezuela oo mar kaleeta uu ku celiyey madaxweynahooda wadankan Mareykanka ku xiran, Nicolas Maduro, in uu yahay nin drugs ka ganacsan jiray, waxyaabo fara badan oo amni darro keenaya iyo dad uu xirxiraya gudaha wadankiisana ay ka jirtay halkaasi, ayna ku guuleysatay dowladda Mareykanka inay arintaasi qabatay. Waxa uu ka hadlay haweeneyda haatan kusisimaha ka ah oo uu sheegay in dowladda Mareykanku ay kala shaqeynayso arrimaha Venezuela. Guud ahaana khudbadii madaxweyne Donald Trump oo aan intaan yar idinkugu soo koobay, sidoo kalena ay jirto.